Aawi jacaylkeennii? Aawi kalsoonida intaas dhan kuu muujinaya? Maxaa kaa khaldan? Ragga dhan isku mid weeye, in laga tashta maahan, si kale ma lahan.
Anigoo ku egtad adna oo hintaydiyo ilintayda jecesho.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan salaamay. Anigoo Lilbaasta, kusoo dhawaada barnaamijkan Tijaab Jecelkaaga. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noo la gare, fadlan muuqaalka sii share gare, page-keena booqo oo follow saar, YouTube-keena booqo oo subscribe noo saar. Abaa soo dhawaan kuleeyahay.
Waa dhawaa boo macan.
Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Suur Congress.
Suur Congress?
Haa.
Maasha Allah, magac aad u fiican baa leedahay. Okay, Congress, meesha maanta maxaa taagan tahay?
Maanta waxaa u taaganahay inaa liigu tijaabiyo jacaylkayga.
Jecelkaaga aad jeceshahay?
Haa.
Okay, kulli waxaan filayaa barnaamijka Tijaab Jecelka in badan baa la socota, soo maahan?
Haa, in badan baa la socota.
Okay, jecelka magaciisa noo sheeg.
Magaciisu waa Maxamed.
Maxamed, intee sano wada socotaan?
Waxaa wada soconaa 6 sano.
6 sano xiriir ah?
Haa.
Maxamed, maanta inaad tijaabisid maxaan kuu kalifay oo halkan u taagan tahay?
Waxaa igu kalifay adigu ayaantaan xoogaa waxaa ka dareemay, garanaysaa, markaa waco lambarkayga ma qabanayo ama lambarku igu mashquulinaya, fariimahayga markuu arko kale kama soo jawaabayo. Marka sibaa uga shakiyey inaa wax jiraan, yacni aniga Baa dareensanahay.
Baa dareentay. Okay, Congress, Maxamed intee sano wada socotaan?
6 sanaa wada soconaa.
Ma 6 sano xiriir ah?
Haa, 6 sano xiriira.
Okay, Maxamed xaguu ku noolaa marka asagu?
Boosaasu ku nool yahay.
Ma hadda ku nool yahay, samahan?
Haa, wuu ku nool yahay hadda.
Okay, Maxamed, yacni xagee isla bartay marka hore?
Kowda hore waxaa isku baranay, waxbaa isla baran jirnay. Marka uu iiga horeeyey waxbarashada 2 sano uu iiga horeeyey, jaamacad buu xagga u aaday, reerkooda xagga degan buu jaamacad u aaday. Marka reerahooda jaamacad buu jiraa hadda.
Okay, Maxamed lambarkiisa xagga noo qorsa aan kugu tijaabino. Okay, Maxamed, intaana wicin ka hor, lacala Maxamed hadduu magacaa sheego iyo hadduu sheegi kari waayaba, fiidooga ma qaadan kara laba gooraba?
Laba gooraba waa qaadanayaa, koley waa ku qancayaa, nasiibkayga suu noqdo marnaba ma diidayo.
Okay, mahadsantahay. Okay, Maxamed, xagga noo qor lambarkiisa. Waxa been qor. Gabadha magaceeda waxaa lahaa Suur Congress, jecelkeedana waxaa yidhahdaa Maxamed. Waan arkaynaa Maxamed iyo Congress wixii kala qabsadaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Maxamed soo maahan?
Haa, waa isaga.
Maxamedow, saaxib, soo dhowaan ku leeyahay.
Waa dhawaa, yaa waay?
Saaxiib, Lil Baasto weeyaa magacayga, waa Lil Baasto.
Lil Baasto?
Haa.
Haye.
Iyo barnaamijka waxaan duula tijaabo jecelka, ma garatay?
Haye.
Barnaamijka waxaa qayb kaa gabar adiga ku jecel. Marka adiga, Maxamed, wax jecela ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Anugu haa, jacayl waa leeyahay, xaasaan qabaa leeyahay.
Maxaa leedahay?
Xaasan qaba baa leeyahay.
Xaasaa qabtida?
Haa.
Waan gartay. Marka laakiin ma jira qof aa xiriir kaa dhexeeya oo hasaawo iyo, laakiin qoftaada aan ka hena qabtid?
Waxa iska waqti dhumis, waxaas waa iska waqti dhumis, wax kale ma jiraan bas.
Haa, okay, bal gabadhaa qabtid magaceeda noo sheeg.
Xafsa leeyahay, Xafsa.
Xafso?
Haa.
Haa, okay, bal hadda gabar baa ila taagan barnaamijka qayb ka ah. Inay xaaskaaga tahay, inay jecelkaaga hore tahay, midna ma garanayo, laakiin kugu dhiibay, la hadal.
Halo.
Haa ba.
Maxamed, Suhuur weye, maxaa?
Ya.
Suhuur waaye, ma garanaysid? Wuuba igu jaree.
Soo ku celiyaa. Hee. Ma ku celiyaa?
Ku celi. Lambarkii amuu khaldan yahay, si fiican u fiiri.
Ma wallahi ma waa saxan yahay, intaa maahan.
Intaas weeye, asiga weeye.
Nambarka aad wacday lama heli karo.
Qadina habdheereen ku dhici doontaa ma oge.
Okay, waan ku celinaynaa. Dhacaya. Wallahi.
Halo.
Haa.
Maxamed, Suhuur wey, may garanaysid?
Haa, haba.
Maxaa weyse aa ii gelaysid? Aawi xiriirkeennii? Aawi jacaylkeennii? Aawi kalsoonida intaas dhan kuu muujinaya? Maxaa kaa khaldan? Weji ma lihid walaahi. Ragga dhan isku mid weeye, in laga tashta maahan, si kale ma lahan. Ma lahan.
Anigoo ku egtad adna oo hintaydiyo ilintayda jecesho i adoonsanaysa, i adoonsanaysa.
La hadal.
Maxaa wey waxaa sheegaysa? Xaas baa qabaayo.
Ku hadlaysa maxaa weeye? Dhagayga maqlayaan.
Abbaay, aniga reeraa leeyahay, waxa weeye.
Maxaa beenta iigu sheegaysa? Haddaa reer leedahay, maxaa beenta iigu sheegaysa? Waay baa iigu sheegaysa beenta? Weji ma lihid, waad khaldan tahay. Hadalkaaga maraba, wareeca maraba hadalkaaga, nooga bax khadka.
Abbaay, soo.
Aboo ku qabsatay, qadar allaba waa la qaataa, ma fahante? Marka wixii dhacay way dhaceen. Marka waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodinna ha dheerayn. Taas oo hadda oo dhacday, aniga horar baa usoo samayn jiray. Intee baa wiil xiriir la soo sameeyey, kusoo khasaariyey, intee baa kusoo dheeldheelay. Marka dhib ma laha, waxaas way ku qabsataa, dhib ma lahan, waa caadi, adduun iyo shaqadiis waa.
Waxaa soo dhawaan kuleeyahay.
Waa dhowaa, saaxiib.
Maanta waxaa taagan tahay?
Inaan tijaabiyo qof aan aad isugu xeel dheernahay oo aad u jeclahay.
Qofkaasi maxaa ka tijaabinaysaa?
Niyahow, dee horta qofta in badan baa soo wada soconnay. Maanta xaggan waxaa u taagnahay dee inaan macnaha dee mustaqbal iyo ayaa ka leeyahay, ma garat? Marka inaan tijaabiyo oo macnaha ogaado xaaladeeda iyo meeshay wax marayaan.
Okay, magacaaga noo sheeg adiga.
Magacayga, saaxib, waa Yuusuf Hilaac.
Okay, gabadha magaceeda noo sheeg.
Gabadha magaceeda waa Samiiro.
Samiro. Okay, Samiro, inta sana wada socotaan?
Niyahow, dee lama soo koobi karo, in badan baa wada hadlinay qoftan, adigu waa 4 san iyo dheeraad.
Okay, Samiro, kalsooni intee baa ku qabtaa magacaaga ina sheegto?
Inna lillahi tacaala, war taas bilisma weydiinaya. War waxaas aad bay ugu xeel dheer tahay magacayga. Waxay tiri xataa cunnada kaa dhex arkaa. Niyo runtii dee habeenkii si fiican baa u seexdaa. Wakaa, saaxib, marka dee wakaa.
Okay, Samiro, maanta hadday magacaaga sheegi weydo ka hor, maxaad dareemaysaa?
Maaniga?
Haa.
Dee waxaan dareemayaa ma ahana, dee anigu kalsooni waa isku qabaa, saaxib. Wakaa, nin kalsooni isku qaba, macnaha dee naftiisa ku kalsoon. Adigu naftaasa kuma kalsoonid. Saa nafteeda ugu kalsoon saaxib, ugu kalsoona.
Samiro hadday kugu daadasay, haddii kaleba fiidooga ma qaadan kara laba gooraba.
Taas waa waxa meesha u taagnahayba. Wakaa.
Guul iyo guuldarraba.
U taagnaa anugu guul iyo guul darraba, anugu mataqaanaa dee heegan baa u ahay, wax walba naga dhacaa.
Okay, hadda maxaa filanaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan filanayaa dee inaan ku guulaysan doono. Yaa.
Ma sababtaa?
Waa nasiib badnaa, saaxib.
Yaa.
Waa nasiib badnaa.
Nasiib badan tahay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, haye. Qoftaa jeceshaha markii xagga noo qorsa aan kugu tijaabino.
Diyaar.
Sida arkaysaan, wiilka magaciisa waxaa lahaa Yuusuf, gabadhu jecelna waxaa lahaa Samiira. Waana arkaynaa Samiira iyo Yuusuf wixii kala qabsada. Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noo la garee, page-ka follow noo saar, YouTube-keena boqol subscribe noo saar. Maxaa filanaysaa? Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abbaay, Samiiro soo maahan? Samiiro, haddaan iskaa barorta, magaceeda Lil Baasta weeyaan, kowdhe. Barnaamij waxaan duubaa loo tijaabo jaceylka, ma garatay? Barnaamijka waxaa qayb ka ah wiil adiga ku jecel. Horta adiga wax jecela ma leedahay?
Maxaa kaa galay jacaylada iyo afaaraada?
Anu jecelka wax igama gelin, laakiin barnaamijka wiil baa qayb ka ah, asagaa yidhi jecelkayga tijaabi, saasaan ku soo wacay. Marka barnaamijkan waa taxaana weeyaan, tijaabo jecelkaaga. Adu ma taqaanaa? Marnaba maqashay tijaabo jecelkaaga?
Haa, waa maqlay.
Dabcan barnaamijkii oo kale aan duubayaa. Adiga horta wax jecela ma leedahay?
Haa.
Okay, wiilka haatan la taagan oo barnaamijka qayb ka ah, magaciisa noo sheegay.
Yuusuf.
Okay, Yuusuf.
Yuusuf.
Okay, Yuusuf, qof aan ka helin maanta xiriir kaa lexeeya ma jiraa?
May.
Waa kugu dhibiyaa, la hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, waayana.
Xabiibi, waa Yuusuf, ii waran Samiiroy?
Ya.
Xabiibi, Yuusuf weye, Yuusuf weye, see tahay?
Haa, fiican bro.
Waa mahadsan tahay xabiibi, runtii aad baa iga farxisay, maadaama dee xaggan maanta waxaa u taagnaa inaa macnaha dee jacaylkaaga tijaabi baa liiga badiyey, ma garat? Waana kaaga mahad celinayaa dee horta runtii dee guul aan caadi ahayn baa maanta caawa maanta ii soo yoyatay, ma garat? Marka runtii maadaama aad iga farxisay, waxaan kugu talagalay hees yaraa kugu talagalay, ma garat?
Ii soo daaya.
Marka ila dhegeyso. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, kolbaa laygu didaya oo layga darayaa indhadeeraaley, dumar filrooney, dayax 15nay, dahab laguma taalay, dadatii 15 guga loogu darayey, indhadeeraaley. Samiira, Samiira.
Waa.
Waa mahadsan tahay xabiibi.
Waxaa Lagaa dhahamo waa la iska dhaafaa.
Aan kugu wato guul iyo galdaraba. Marka aad mahadsan tahay maanta garab aan caadayn baa maanta i siisay. Marka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Okay, Yusuf, hadda maxaad dareemaysaa? Yaa.
Aad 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 saaxiib, guul aan caadayn baa isoo hoyatay saaxiib macaan. Waa faraxsanahay saaxiib. Maasha Allah, hadda waxaa la ilmeynaya waa farxad. Dadku waxaa jira mataqaanaa dee murugo la ilmeeya. Anuu runtii farxad baa la ilmeynaya saaxiib.
Okay, saaxiib, hambalyaan kule, saaxiib, hambalyaan kule, saaxiib, waan ku faraxsanahay maadaama maanta jecelkaa ku guulaysatay saaxiib, hambalyaan ku leeyahay.
Haddana
De nin abaana waa tahay. Heesna waa qaaday wallahi, heesna waa qaaday inaba Yaa.
Mid kale ugu tuur ka war. Mid kale.
Mid kale waa caadi.
Marka waxaa leeyahay gabal dhaciyo waa beri ka daba rucleeyo way gaar dhibaatee hadba samiiroy soo noqo. Marka waxaa saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, yaa salaam. Yuusuf waa yar aad u nasiib badan. Jecelkiisa 4 sanadood socdeen, maanta wuu ku guulaystay. Kalsooniduu ku faanayey waa uu ka dhabeeyey. Hees jecelna wuu ugu tuuray laba xaba ah. Marka ninkan waa abwaan, waana jilaa, waana father of love weye, waa abaha jecelka. Marka saa hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay.
Kaa mahad celinaya, aad baa.